Degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista dowladda Jubbaland, Mudane Saacid Cabdulaahi, iyo agaasimaha waaxda duulista Wasaaradda Gaadiidka dowladda Jubbaland. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose kusoo dhoweeyey maamulka degmada Dhobley oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhobley, Mukhtaar Maxamed Saali, iyo weliba maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley. Ujeedada wafdigan ay maanta u yimaadeen Dhobley ayaa ah qiimeynta garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley oo dhowaan la filayo in lagu bilaabo dhismo, islamarkaasina uu dhismahaasi uu bixinayo Bangiga Adduunka, iyadoona ay soo marayso Hay-adda Cunada Adduunka ee WFP. Wafdigan iyo maamulka degmada Dhobley ayaa kulan ku yeeshay gudaha garoonka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayagoona isla qaatay islamarkaasina ay ka wada hadleen sida ugu habboon loo dhisi karo garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley. Waxaa kaloo kulanka qayb ka ah injineeradii dhisi lahaa garoonka diyaaradaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Kulanka markuu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey safarka maanta ku yimid degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada dowladda Jubbaland, Mudane Saacid Cabdulaahi, waxaanu ka warbixiyey ujeedada ay maanta u yimaadeen magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Isniina aniga iyo tiimkaygoon hogaaminayo oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda duulista iyo saadaasha ee dowladda Jubbaland, wasaaradda gaadiidka, Mudane Cawaale, tiim nooga yimid WFP oo injineero ah uu hogaaminaya Jeneraal Maxamed Cabdiraxmaan iyo afar nin oo kaleeto ajaanib ah oo consultant team u ah WFP. Waxaan u nimid, waxaan soo booqanay magaalada Dhobley. Ujeedada safarkeena ama booqashadeena wuxuu ahaa in aan qiimeyno, assessment lagu sameeyo garoonka Dhobley oo ah garoon aad u shaqeeyo, bulsho badanna u adeego. Marka waxaa ugu muhiimsan oo qiimeynta koowaad ama stage koowaad iyo marxalada koowaad laga bilaabayaa, injineeradu way joogayaan. Anagu maanta waan imaan, waana ka laabanaynaa garoonka Dhobley oo Kismaayo ku laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Runwayga ama dhabaha ay diyaaraddu ku orodo oo ah meesha ugu muhiimsan markii garoon la dayactirayo ama la dhisayo oo muhiimadda koowaad ah. Kadib in loo gudbi doono in terminalada ama xafiisyadii loo dhiso garoonka ay ku shaqayn lahaayeen howlwadeennada garoonka iyo ay dadka sii dhoofaya ama soo degayana ayagana ay degi lahaayeen ama fariisan lahaayeen intay diyaaradaha sugayaan ama intay raacayaan. Sidoo kaleeto in loo sameeyo xayndaab ama fencing loo sameeyo garoonka oo kaleeto in loo sameeyo iyadana way ku jirtaa qorshaha projectiga ama mashruucan muddo soo karkarayay oo wasaaradda iyo tiimka aviationka ee wasaaraddaba ay ka wada shaqaynayeen. Waa mashruuc World Bank ay lacagtiisa bixinayso, WFP na implementationka ay leedahay ama fulintiisa. Wuxuu ka mid yahay garoonka Dhobley marka shan garoon oo wadanka Soomaaliya si guud ahaan lagu dhisay shanta dowlad goboleed ee dowlad goboleed Soomaaliya. Jubbalandna garoonka Dhobley bay ka dhigatay. Insha Allah way soo socdaan garoomo kaleeto sida Afmadow, sida Doolow, sida hadda kan Luuqa arnoo kaleeto oo runwayga u hagaajinay oo asagana fencingkiisa iyo terminalkiisa aan raadinayno. Dhammaan garoomada dowlad goboleedka Jubbaland insha Allah waan u shaqaynaynaa, waan u maqannahay in ay horumar sameeyaan, gaar ahaan bulshada degmada Dhobley, in barnaamijkii shanta garoon ee Soomaaliya ayaga ku soo aaday uu bilaabanayo, injineeradana ay joogaan oo assessment kuwa la sameynayo, kadibna uu howlgeli doono.
Maanta waxaana soo gaaray agaasimaha guud Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxayna u imaadeen assessment iyagoo weheliyaan WFP oo injineero ka socdeen oo rabeen assessment inay ku sameeyaan garoonka Dhobley. Waa markii labaad ay noo soo laabtaan assessmentigaas ay ku jiraan ay sameynayeen. Waxaa jirto garoonka in badan baa waxaa la dhihi jiray baahidiisa ay soo laalaabatay. Saad ogtihiin, garoonka waa garoon muhiim ah oo strategic ah oo muhiim u ah, waxaa la dhihi jiray, hadday noqon lahayd gobolada isku xiro ilaa iyo Soomaaliya iyo Kenya isku xiro. Ka degmo ahaan waxaan sameynay isku tashi. Waxaan dhagax dhignay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan bilaawno inaan garoonka dhisano, hadday noqon lahayd qeybaha kala duwan. Qeybtan maanta la soo gaartana waxay ka mid tahay horumarkii aan wadnay World Bank. Marka waxaa farxad noo ah inaan maanta kusoo dhaweyno degmada Dhobley. Waxaa nala jooga injineero oo gudageli doona, hadduu Ilaahay yiraahdo, assessment ku samayn doona runwaygii iyo meeshii terminalka laga dhisi lahaa iyo xafiisyadii iyo fencigii xindaabka guud garoonka. Marka waxaa maanta aad ugu faraxsannahay inaan wafdiga ay noo imaadaan